Qoysaskan barakacayaasha cusub oo dahadeeri duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waliba inta badan ku barakacayna deegaanada ee gobolka Baay oo ku mid ah degmooyinka Bardaale, Diinsoor, Qansax Dheere iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool. Inta badan qoysaskan wajiyaalsha waliba ku muuqatay duruufo nololeed oo saameeyay abaarta iyo taasoo kan dhibaato weyn hanjeysadeen kooxda maleeshiyada Shabaab intii wadada ka jaran. Sanadkii inka dambeeyay ee 2022 21-da waliba la ku barakay deegaanadii oo abaarta saameeyay, walna Shabaabka aan ka darena baad iyo kale howlo kiisho. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay madiha deeran waliba raaday TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee korbiyana xaaladda nololeed deegaanada tiidiyo madiyo rogeen iyo geeka oo magaalada Baydhabo hadeereen.
Koyna dhibka inta koynin horma kubana biyo i baada aan baahna musqulanin la jar Itoobiyaanka dabdaan fiiriyahay hamin igee dhatiyo walay meesha ko siin baahan dhoogin walka haytaan wala sheegay wala argay koro malama dug odka anfadaasan intii odka gudbiidanaya odkan anfado haytaan ma siin ba wal argo haytaan isingna wal sheego kortaan. Biyo ma qabna, baad ma qabna, musqul ma qabna, langwiin ilan ya dhatiyo dabdaan banaanka Itoobiyaanka fiirsadahay Itoobiyaan bogshe roogna. Biyo i baad wal isagnayn qobda kortaan oo noolale ninayn qobda kor haynayn qobdoy dhib inta ma dhaafaw hadda lama ee wala sheegan ley wala sheegahayn wala sheegahayn libilooda inta roogna inta ilbaata i kanaana hay dhulkuma ku koyne inta inaska koyne ilaa dhalashadaana hubeero federation ena qabiilka hooska ena walina nin qobda fadi haynin qobdoy dhibaato inta ma dhaafasa maduun walay sabaraasan walay odlay duubasan walay la sabarahoy odlay la duubahoy meeli ingamasan ingamaha dhibka noo bii Ilaahay noo bii kore.
Kaysagna walnahaysana maleesiinahaan degni dhibaatana saaran dhibaatada aynoo biyo Ilaahay noo biyo kor baada fadaana, biyo fadaana, musqula fadaana, iskoolka fadaana, wal kasta oo kaamka koobanga fadaana eeda dhibaatoysagna biyo dhibaatadiyo meelusaan wahana kuriyoy waluna warana waaysan jirgaanta 8,000 9,000 noo gadoy masaakantiiba waluna siina waaysagna biyoy walka gaadaan male kare dhamaadoyn ayana deeroy ayana hooboy Ilaahay na daawo kore wal ayna siyoy ayna kaalmayoy walaw inta qoyn inti dhibaataduna noo biigu isinsin dul saaran Ilaahay dul saarana dhabana saaran dhabkun aynoo qaaday musqulo, biyo, baadka, iskoolka, dugsiga, wal kasta wal kaamka kooban fadaane ayna siyoy aynoo dhibaato biyoy dhibaato Ilaahay dadku biyoy isinsin dul saaran.
Eeda maasa maa marara yiriso hasney meesna jart ha hay inta koyti inta koyti haye kaamku ma kuwalayd Ha.
Kaamko. Kabangna.
Haye.
Bangna.
Haye.
Iskool ma haysan.
Haye.
Dugsina ma haysan.
Haye.
Intiwan walban noqdaan.
Walbarsho fadaas.
Haa, inti iskool nin dhasni dugsi.
Haye, ee nolola kaamku waranba?
Nolol dadka baa dilay.
Haye.
Inti walna nin sheeno fadaan.
Musquli i bi i walahaystana?
Bi ma haysan.
Haye.
Musqul ma haysan.
Haye.
Bina ma haysan. Itoobiyaanka dawladda ku biiriyay. Inti musqul nin dhiso fadaan.
Lafta garay may warsadaas?
Lafta garay inti wal nin dhis.
Haye.
Inti musquli bini nin sheen.
Haye.
In guri.
Idan maasantahay. Haye. Haye.
Baayna dilaayta musqul mahaysan, dugsi mahaysan, baadiya kuqoyni madaxweyne way boqolsanayaan intuu samay daraa musquli dugsi nin dhisa baayna ayta biyo mahaysan dadkan argayta baay dhamaayayta biyo intinaan deero fadaan.
Idan maasantahay. Maxamed Nuur Maxamed Adow mayba guddoomiyaha kaamka Garasmood waliba usraaday TV-ga dowladda Koonfur Galbeed aan kordhiyay xaaladda nololeed ee ka jira kaamka iyo barakayaasha cusub hadda deerayaan.
Ma inta ku jeediyaane dhibaatada ku yaala oo ku jarta kaam Garasmood ku jarta oo oonka leh, gaajada leh, dhibaatada leh oo dhibaatadana shalgadiisan hal meelood aan hayna yaa inta may ku jeediyey mas-uuliyiinta deegaanka Soomaaliyeed oo shalay dowladda sare iyo dowladda Koonfur Galbeed gaar ahaan iyo guud ahaanba yaa injeediye. May kala sii sheegay hay'ado samafalka oo gargaar bani aadamnimo liinku baahanyi ini dadkan hadeersiyan baraagti oo daraad ankasheeni sarkaalkii qeybta lixdamaad Maxamed Dheere lanka leeraw halmaalan biinka shibiya tan ee maalintaasi dhatun biyo mehelna iyo 7000, 8000, 9000 baraago sibisyalinka shalgade wal biyuu leeraw ma qaban. Daraadna sheegnay, haddana sheegohayna kolay dadkunan sheegnayna dhegaala ma ee wala dheegayan maylanasi Soomaalinimo le Si bini aadamnimo le masaakiintu unta ka dhammaadahayta andhisheladay mana dhalmaana ila dhalana bagaaga iidhiima wal anan hayona male. Dadweynow Soomaaliyey, adduun weynow, dadkan lanki bani aadamnimo walanka gobada koro baraagdiyo tangu meeliyo ka orordaayano ororanka bahayen biyogi ha kuwaayen kulisho ebirsho ha nagden antaasa siin sheege. Wabilaahi tawfiiq. Yoona la waraysado korta dadkan ini lankasta dhibaatadiis ku hadalaya la fadaay waana ku hadal waayeen. Lama bilaamood ya ku hadli intan bilaan ee hataa dhibshoba sheegada koraan hishoodayan dhibaatada hooba sheegatan maynaa dhib kala siinka kooyan hataa qaban anta oo gebroogun hata intaa surmaay sheegan iyo intaan sheegahay iyo dhibsho e Ilaahay boqorka e yalla tuugay laka owaaday usu wal obooda, laakiin bini aadan kaalmo bini aadan walle raw ya jaran wadan ya ana dhul unulena roogna Koonfur Galbeeda kumid ana madaxweyne lena, xildhibaana lena, wasiira lena, maalqabeena lena. Masaakintu inta ka leedahay ana madha dhalna maana khaas ahaanna awkaymiin dhalna wala bulshadun ka toosanta sheegahay lankii walan obooda biyo le, musqulo le, baadka le antaasa la siinku baahinyi dadweynuhu Soomaaliyeed mas'uuliyaal antaasa siin sheegeen. Wabilaahi.
Maysin sheegay unu reewunga ana reewun markii anaan dad owaad goradaw mihini, dad aalimka hor ka owaadi mihini. Beero leehayni beerata abadaani beerogi abaaro shoo badadi nibada yaraati taas aawidie rahwen owaadi i ila idaalay boortay qayliidiba may leeray wal miinhern wala unu tiifigan surugnaa an qayliyahayno baahangnan lenu unu i bilaantano i iyaalkano an qayliyahayn dhiba jara adduun weynow maykin sheegay kaamka soob adduunku walan iska gobodaw wal halnin gobodoy. Wabilaahi tawfiiq. Ilaahi raxmaan raxiim. An oo guddoomiyahi kaam Garasmood e yamay in sheega fadeey adduunka ama Soomaali madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo madaxweyne goboleedka Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, dadka maamulka dalka Soomaaliyeed ee maysin sheegan ee dadweyne oo shal duwan 9 bilood, 8 bilood, 7 bilood, 5 bilood, 6 bilood ee walsaas ee kaamkunka baahan Garasmood ee iyo may fadaane oo intanku gudbiyahay ini walla gordaw oo saameynka le nololo bani'aadanka iyo ongobadan iyo anku baahna. Wabilaahi tawfiiq. Dadweynow Soomaaliya etin walaaladiinga maamul ee taas ka qanaca kaamkin nabadin rooga hadhowaada dadki hadda koo iyo dadki hordhaan roogiba. Wabilaahi tawfiiq. Intaas.
Gudoomiye, ee xaaladda kaamka ku waranba intaad roogda?
Xaaladda kaamka baaha i biilaan i guru humaango adiiba araga hayto ilaa eta ya ku jarta musqullaanga ku jarta hataa biyi hor mehelna kaamkun gulishay waana muddo 8 bilood i 9 bilood aya hadda dadka intii abaartaha ka dorti ya lagu rooga.
Caafimaadka kaamka?
Caafimaad maa horba ma aragnayba amsiyadeedu meelon wasi insaata bilaanta meelila iri ka dhamaaysa hooydaas ley.
Baaqan dambe adraasmay?
Baaga oo aan ka dambeeyo aan ku sheekaya wali ku mid ataa dadka oo maamulka eh ama hay'ado dalka adduunka maysin sheegay haddiiba oo gargaar bani aadan walle rawba jaraan kaamkas nolol dhagse halka heloy.
Maslax Salam Maxamed, Maslax Raage, Raadiyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, duleedka magaalada Baydhabo.